Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo mas-uuliyiin kale ayaa boqolaal ka mid a dadweynaha Muqdisho kala qayb galay tukashada salaada Ciidul Adxa masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Ammaanka masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana salaada kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer, waxaana uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira amniga, siyaasadda iyo dagaalka ka dhanka musuq maasuqa ee dowladdu ay waddo, isagoona hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan iyo ciido kale oo badanna farxad Allah nagu gaarsiiyo, iyo dalkeenna iyo nabadoobay iyo dadkeenna oo deggan iyo quluubteenna oo Ilaahay isu banneeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in quluubteennu uu isu banneeyo oo quluubteennu ay saafi noqoto, si aan camalkeenna adduunye keenna aakhiraba oo u noqdo mid hagaagsan oo Ilaahay dartiis loo sameeyey. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaa noo soo muuqata maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan oo khayrka Ilaahay iyo nimcadiisu awalba hore noogu mannaystay, nagu sii mannaystay mar kale, oo ah maalinta aan dalkaanoo Shabaab la'aan ah, dalkaanoo Shabaab ka xoroobay, dalkaanoo caqiidada takfiiriga ay ka baaba'day, oo aan dadka la kaafiraynayn, oo aan dadka, maxaanku idhahdaa, diinta laga saarayn, oo dadka loogu yeerayo cibaadada suuban iyo dhaqanka suuban iyo walaalnimada diinta dhexdeeda ah loogu yeerayo, oo dadku ay isku toosan yihiin oo ay ku midaysan yihiin caqiidadooda saalixa ah ee dhabta ah ay ku midaysan yihiin, iyo qowlka Ilaahay iyo maxaan ku rahaa sunnadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku midaysan yihiin siday weligoodba jiritaankooda ay soo ahaan.
Qaar ka mid a dadweynihii iyo mas-uuliyiintii kale ee masaajidka salaada ciidda ku tukaday ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa waxa ay u direen bulshada Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida dacaladeeda ay ka joogaan aad baan u salaamayaa. Muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, aad baan u salaamayaa munaasabadda Ciidul Adxaa fadliga ay leedahay darteed.
Walaa maanta waxaa halkan hambalyo u dirayaa all ummadda muslimiinta dhan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer.
Si gaara ma jira dad aad hambalyada ugu diraysa munaasabadda?
Niyo si gaara dadaa ugu diraya waxaa ka mid a aniga waxaa adduunka u jeclahay waxaa waaye hooyaday macaan iyo cunugayga iyo xaaskayga jeclahay. Marka intaasaa u diraa.
Awalan, asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda bashbashii barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Maasha Allah, maanta farxadda ciiddaa la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka hadda waxaa ku suganahay magaalada Muqdisho. Maanta farxaddanada aan ku qaybsanaya, khaasatan masaajidka Isbahaysiga aan ku tukanaynaa. Halkaas hadda aan ku tukano oo salaada aan ka soo baxnay, halkaasaa farxaddanada ciidda aan ku qaadanaynaa.
Bismillaahi, hambalyo, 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 kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeedii nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Runtii waa dhowr ciidoodoo iskor saaran. Waxaa maalmahan ku jirnaa maalmihii xurriyadda gobonnimada ummadda Soomaaliyeed iyo Ciidul Adxa, waa laba ciidood oo isku dul saaran. Waxaan ugu hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan dhammaan tahayna meesha meel walba aad dunida aad ka joogtaan in dalka iyo dadka loo duceeyo, in la yidhaahdo Ilaahu dalka sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan u hambalyaynayaa owlaaddayda iyo walaalahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo meel walba ay dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka hore waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo nabad Ilaahay inuu nagu wada gaarsiiyo. Camaalaadkii iyo inta xajka jirta iyo inta waddanka joogtaba iyo inta dibadaha jirtaba, dhammaan meel lagu sugan yahayba camalada Ilaahay haynaga aqbalo. Waddankana in loo duceeyo meel walboo la joogo waa muhiim. Ilaahay waddanka inoo dejiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta guud ahaanba. Maanta waa maalin farxadeed. Dadka muslimiinta ah ayaan masaajidkan weyn ee Isbahaysiga kula tukannay.
Guud ahaan marka waxaan la qaybsanaynaa farxadda. Waddankuna aad iyo aad ayuu u soo hagaagayaa amnigiisa iyo waxa weeye dhanka amniga dadka iyo madaxduba waa isla damaashaadayaan.
Ummadaha muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leenahay nabad ku ciida, ciidan ciiddeeda Allah idinku gaarsiiyo nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Ummad Soomaali gaar ahaan waxaan u leeyahay ku dadaala inaad dalkiina soo gaarsiisaan dalalka horumaray, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad horumarisaan dalka, inaad maaragtay iswalaalaysataan, wixii dhexdiinna cafisaan, dowladnimo Soomaaliyeed oo runtii ummadda ku wada naalooto ka fakerto inaad gaartaan gacmihiina ayay ku jirtaa. Qof walba asaa isbedeli karo. Sidaad ogtihiinna diintu waxay leedahay, Ilahi subxana wa tacala in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaan go'aansanno maanta inaynu ka baxno waxaan ku jirno, runtii waxay noqon doontaa wax weyn ayaan soo kordhin doonnaa. Dadka Soomaaliyeed sida meelba laga sheegay waa dad ku ammaanan runtii waxtar iyo howlkarnimo, laakiin inay iyaga gudahooda ka samaystaan ayaa u dhimanayd. Waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeyo insha Allah tallaabadaas ay noqon doonto tallaabada wada qaadi doonno. Ciiddan ciiddeeda ku ciida nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.